Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadamaha dabciga uu Alle weyne subxaanahu wa tacaala ku abuuray ayaa ah inuu raadiyo xaqiiqada oo walba waxa ka dambeeya uu baadho. Mararka qaarkoodna agabka ay u haystaan xaqiiqo raadinta iyo xaqiiqada gaadhitaankeeda ayaa isyeelan waaya oo laba kala noqda. Taasina waxay sababtaa inay malaysi ama suuraysi ama khayaali sameeyaan oo xaqiiqada ay higsanayaan ay si uunu sawirtaan. Suuraysigaasina xaqiiqo raadintaas kuma u ekaan ee waxa uu gaadhay heer uu wax walba sawirto, ilaa ay ummadaha qaar boqolaal ilaah oo aan jirin samaysteen oo inta ay aamineen ay adeeceen. Suuraysiyada qaarkoodna ay suuragelba noqon waayeen. Khayaaligaa garaadka mari waayeyna waxaa loo bixiyey magaca legend ama ustuura ama sheeko bereley. Xayawaankan ama noolahan dragon, carabi ahaana loogu yeedho taniin, Soomaalina erey bixinta ugu dhowey ay nala noqotay dabdaac, waa noole sooyaalka hiddaha iyo dhaqanka Yurub iyo indhayarta, gaar ahaan Shiinayska, kaalin mudnaanteeda le kaga jira. Waxay Shiinaysku ugu yeedhaan noolahan magaca Lung. Dhaqan ahaanna waxa ay ka aaminsan yihiin inuu yahay astaanta wanaagga, karaamada, quruxda iyo awoodda. Qaabdhismeedkiisa marka loo fiirsadana, sida ay ka aaminsan yihiin Shiinaysku, waa noole afar adinle ah, jidh adag oo xoog weyn, araggiisuna uu dheer yahay oo indhafiiqan. Jidhkiisu uu la mid yahay jidhka abeesooyinka oo uu debacsan yahay oo kala baxayo, intaasbana ay u dheer tahay afkiisa oo leh ilko safan. Naqaskiisuna waa dab oo marka uu xanaaqo ama uu dagaalamayo dabkaas ayuu daacaa. Waa noole duuli karaa, biyahana quusi kara oo deegaanadiisa uu sida rasmiga ah ugu noolaadaa sida ay aaminsan yihiin waa badweynada guntooda hoose. Taariikh ahaan marka aynu eegno, dabdaacaasi Shiinayska qarniyo aan yarayn ayuu astaan dhaqameed wanaagsan u ahaa ilaa laga soo gaadhayay 1912-kii, markaas oo ay dhisantay Jamhuuriyadda Shiinuhu. Boqortooyooyinkii hore ee Shiinayska ahaa oo dhanna astaan sharafeed ayuu u ahaa. Qadarinta ay u hayaan dragoonku waxay gaadhay heer ay xataa dharkooda ku nashqadeeyaan. Ilaa haddana waxaa jira dabaaldegyo u gaara dabdaacaas. Waxa ay magaciisa ku rareen oo u bixiyeen bil ka mida bilaha sannadka. Bishaa ruuxa dhashaana waa laandheere dadka kale barodheer. Waayahanna waxa ay magaca dabdaacaas ugu yeedhaan Shiinaysku dadka awoodda dowladeed leh. Qadarinta ay Shiinaysku u hayaan dabdaacaasina waxa ay gaadhsiisan tahay heer ay ilaahnimo gaadhsiiyeen oo ka aamineen inuu roobka soo shubi karo, nolosha dabiiciga ahna uu wax ka beddeli karo. Waxaa intaasba usii raacda Shiinaysku inay ku faanaan inay kasoo farcameen dabdaacaas oo uu dhalay dragoonkaasi. Sheekobaradhayda dragon kuma eka Shiinayska oo keliya ee Yurub guud ahaanteeduna way aaminsanayd dragoonkaas, oo waxa uu afafkooda kala gedgedisan ku lahaa magacyo tiro badan, oo Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa dragon, Jarmalkana Drachen, Laatiinigana Draco. Kaalinka agdhow kaalinta uu indhayarta ugu jirana wuu ugu jiray reer Yurub, balse halka ay Shiinaysku dhanka wanaagsan u aaminsanaayeen, reer Yurub dhanka xun ayay u aaminsanaayeen, oo waxa ay ka qabeen inuu yahay nacab shar badan oo uu aadamaha irsaaqada ka hortaagan yahay, maadaama uu qariyo kaydadka dahabka iyo hantida ah ee hogaga buuraha iyo magaalooyinkii hore ee dumay ku aasan, inay cidi u soo dhowaatana aanu ka oggolaan. Waxay dheeraayeen reer Yurub inay dabdaacooda ka aaminsanaayeen inuu leeyahay baalal balballaadhan oo kuwa fiidmeerta u eg, iyo dib adag oo uu ku dagaalami karo, iyo in dhiiggiisa loo adeegsado sababo sixir oo ruuxa dhiiggiisa cabbaa uu awoodayo in uu fahmo afka shimbiraha. Kaalmaha muhimkaa ee uu ugu jiray reer Yurubna waxa aad ka dareemi kartaa in ilaa hadda uu dowladaha qaar astaanta qaranka ugu jiro. Intaas haddii aynu kaga nimaadno dabdaacaas iyo waxa ay ummaduhu ka kala aaminsan yihiin, aynu u laabanno asalka noolahaas iyo ilaa waayaha lasoo aaminsanaa. Markii ugu fogeyd ee noolaha sooyaalka lagu arkay waxay ahayd waayihii Baabil, oo albaabkii caanka ahaa ee boqortooyadii Baabil ee Ishtaar ama Cashtaar waxaa ku xardhanaa xayawaano tiro badan. Xayawaanadaasna waxaa ka mid ahaa dabdaacaas. Boqorkii Nabuukhadnasar ee Baabil ka talinayeyna waxa uuba ka dhigtay astaanta taliskiisa. Ummaddii la odhan jiray Finiiqiyiinta ama Finiikiyan waxay waayahoodii isla dhex mari jireen sheeko bereley dhigaysa Inuu jiro bahal dugaaga oo la yidhaahdo Leviathan. Markii la soo gaadhay waayihii Kancaaniyiintana waxa uu yeeshay magaca Lesan, oo sida laga aaminsan yahay ahaa dugaag toddoba madax leh. Waayihii Raafidiintana waxa uu isu dooriyey dugaag kale oo la magac baxay Taymat. Kitaabka Towraadda ee Yuhuuddana waxaa ku taalla inuu Ilaah Yahooh ama Yahweeh, oo ah magaca ay Yuhuuddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhaan, uu la dagaalamay dugaaggaas. Dabdaacaasi waxa uu sidoo kale ku xusan yahay kitaabka Baybalka ee Kiristanka, sifirka Takwiin, isxaaxa koowaad, oo dhigaya waxa uu Ilaahay abuuray dabdaacyada waaweyn iyo noole kasta oo neefsada. Innagana diintan Islaamka waxaa la isku dayey in lasoo dhexgeliyo xuska dabdaacaas, oo waxaa jira xadiis ay u tiirinayaan Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo leeyihiin waxa uu nebigu yidhi: gaalku marka uu cadaabulqabriga ku jiro waxaa cunaya taniin ama dabdaacyo uu midkiiba toddoba madax leeyahay. Balse waxa uu noqday xadiis daciifa oo ah qaska ay Yuhuuddu is yidhaahdeen diinteena Islaamka ee suuban ku shaandheeya. Dragon waa halka uu ka soo jeedo magaca Dracula, oo dabdaacaas waxaa afka Romaaniya lagu yidhaahdaa Dracul. Cidda u dhalaana waxa ay qaadanaysaa naanays ah Dracula ama ina dabdaac. Waxaana naanaystaa lahaa ninkii bartamihii qarnigii 14aad ka talinayay boqortooyadii Filaad ama Walaakiya ee ka jirtay deegaanka Romaniya, waana ninkii loo bixiyey naanaysta Impaler ama Almukhawsiq ama Soomaali ahaan Qodimeeye, maadaama uu dadka qori dheer dabada ka gelin jiray oo afka ka soo saari jiray inta uu dhulka ugu qotomiyo. Haddaba qodobka tibaaxaya inuu afka dab ka keeni karo oo uu dab daaci jirayna maaha mid dhacaya, ay sababtu tahay suuragal maaha inuu noole dhaliyo oo sameeyo kulayl ka badan heerkulka jidhkiisa, dab holcayana hadalkiisaba daa. Ugu dambayntii, ma odhan karno noolahani gebi ahaanba ma jiro oo makhluuqa Rabbigeen ma aynaan koobin, ee inta inaga qarsoonayaa badan. Ilaahay ayaana subxaanahu watacaala si badheedha inoogu sheegay inaynaan koobayn aqoontiisa iyo noolayaashiisa iyo in uu abuurayo waxaynaan ogeyn. Mana odhan karno wuu jiray oo ilaa hadda xaqiiqo la taaban karo oo muujinaysa jiritaankiisa lama hayo. Haddii aynu odhan lahayn diinsooradii ayuu la mid ahaa oo uu dabar go'ayna, maxaa sababay in isaga diinsoorada gaar loogala soo hadho oo dadku ay Dragon gaarkiisa u bartaan? Ilaan diinsooradii kaleba gaargaar looma kala yaqaano ee sidee ayayse xogahan oo dhan uga heleen? Ilaan diinsooradiiba inta xog laga hayaa way kooban tahaye. Markaa waxaynu leenahay noolaha sheekabareleyda badan laga sameeyey ilaa hadda lama hayo wax lagu xaqiijinayo jiritaankiisa, lamana wada dafiri karo oo lama hayo wax lagu dafiro jiritaankiisa, balse waa noole aan maanta adduunkan ka jirin. Dhanka mustaqbalka haddaynu eegno, waxaa iman doontaa maalin ay imanayaan nooleyaal ka agdhow diraagoonkaas amaba diraagoonkaasa oo ay diinteennu sheegtay, adduunkanna ay iman doonaan. Waana marka ay Yaajuuj iyo Maajuuj adduunka qabsadaan ee uu Ilaahay laayo ee ay madhaan. Waana shimbiraha uu nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam sheegay ee Yaajuuj iyo Maajuuj marka ay adduunka qabsadaan ee uu Ilaahay laayo imanaya ee bakhtiga Yaajuuj iyo Maajuuj guraya. Sida uu nebigu ku sifeeyeyna waa shimbiro ay qoortoodu laala eg tahay qoorta geela. Marka waxaynu odhan karnaa ama waa diraagoonkaas ama way ka agdhow yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay haddana ma odhan karno diraagoonkaasi wuu jiray, ay sababtu tahay xilliga uu nabigeennu xadiiskan soo warinaya waa 1400 sano ka hor. Diraagoonkaas xilliga ay aadamuhu yaqaaneen ee qadarinayeenna kumanaan sano ayay waayihii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ka horreysay. Rabbigeenna casaawajallaha ah ayaana u ogaal badan. Wassalaamu calaykum